Gabada jilibka kuwii lagu jirabaayo.
Miirta Soomaalida jihaadka.
Jawhartiidhooda kuwa laga jisho. Kuwa jabaadadoodii laga jujuubayo. Jawhartiidhulkooda kuwii laga jisho. Jallaafada gumaysigiyo kuwa jara haddii tani lagu jafaalinaayo. Jallaafada gumaysigiyo kuwa jara haddii tani lagu jafaalinaayo. Soo majeestayaashii.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin hayaa xog xasaasi oo ku saabsan sababihii loo ifduubay madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kaleetana waxaa weeye Cabdi waa laga qaaday Addis Ababa, waxaa la geeyey maanta mataqaanaa si loo bahdilo oo mataqaanaa loo handado ayaa waxaa la geeyey Oromiya meesha la yidhaahdo, halkaasaa lagu maxkamadaynaya la yidhi. Sababta waxaa la yidhi wuxuu ku lug lahaa mataqaanaa dagaallo Oromiya waxsaasa la yidhi. Marka horta marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdi Maxamuud Cumar waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga miisaaniyadda dowladda federaalka Itoobiya weeye. Waa ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda federaalka Itoobiya. Waa xildhibaan ka tirsan golaha dhexe mataqaanaa ee baarlamaanka mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeye waa xubin golaha fulinta ah. Marka sharciyan xasaanad ayuu leeyahay oo waxay muujinaysaa afduubka looga afduubo Jigjiga mataqaanaa inuu yahay mataqaanaa midaan sharci ahayn inuu yahay oo la doonayo in mataqaanaa meel looga dhaco sharciga oo mataqaanaa ay Oromadu wato oo rabitaanka Oromadu uu ku jumay. Sababta markuu xildhibaan yahay xasaanadda waa in laga qaadaa, waa in xasaanadda gudoomiye ku-xigeenka guddiga miisaaniyadda laga qaadaa, waa in xasaanadda golaha fulinta laga qaadaa. Kadibaa Cabdi mataqaanaa qof caadiya uu noqonaya, laakiin ka hor layskama afduuban karo, layskama xiri karo, sharciyan waa sidaa. Marka laakiin orgiga barortika weyn waxay u socota Oromo ma aha Cabdi. Cabdina waa shaksi, laakiin meesha loo socdaa meel fog ah ay dadka Soomaaliya aysan fahmi karin. Marka Oromadu maxay doonayaan? Marka sirta ugu culus ee aan doonayo shacabka Soomaaliyeed in la wadaago waxaa weeye, Oromo maxay doonayaan? Waa sukubay Oromada wada mataqaanaa colaadda ka dhanka ah mataqaanaa Soomaali Galbeed waa kuwey? Oromo waxay yidhaahdeen kow, afar qodob ay wataan. Afarta qodob maxay kala yihiin? Waxaa la yidhi Oromo iyo Soomaali wax xaduuda ma laha sideedaba, ilaa Boosaaso, ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo. Waxaa la yidhi Soomaali iyo Oromo wax xaduuda male. Soomaaliga ba iska dhaafa, Oromo iyo Soomaali wax xaduuda male. Waxaa la yidhi shidaalka dhulka Soomaali Galbeed laga helay 5% ayay Soomaalidu leedahay, ka badan la sii maayo. Saddex, ciidanka Liyu Booliska waxaa la yidhi waa in la burburiyaa, lamana burburi karo ilaa maa Cabdi Iley laga xiro, laga jirdilo, laga dhibaateeyo. Intuu Cabdi nool yahay ama Cabdi soo taagan yahay, xor yahay, Ciidanka Liyu Booliska waxba lagama qaban karaa layidhi. Marka waa in Cabdi la dhaafiya Soomaali Galbeed. Kow, saddex. Okay, afar waxaa la yidhi, afar waxaa la yidhi Soomaali Galbeed waa in loo sameeyaa ciidan, mataqaanaa, saraakiil Oromo ah oo qofka Oromada ay keensato degmo kasta iyo gobol kasta dusha kala socdo oo mataqaanaa dusha ka siiya amarada. Haddii madaxweyne ay soo sameeyaan, qof Oromo ayaa dusha ka maamulaya. Haddii guddoomiye gobol la magacaabo, qof Oromo ayaa dusha ka maamulayo. Macnaha Oromada ayaa lagu beerayaa gobollada Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed loo yaqaan. Waxay kaloo rabaan number 5 in dembi lagu oogo Cabdi Maxamuud Cumar. Marka waxa weeye waxyaabaha yaab kale waxa weeye ninkii la Jawar Maxamed, ninkii Qeyruhu, ururka Qeyruhu ee u madaxda ahaa weeye. Waxay gubeen magaalooyin, waxay gubeen warshado, waxay gubeen gaadiid, waxay gubeen, waxay dileen kumanaan dad ah muddadii kacdoonka ay wadeen. Intaas oo dembiya Jawar Maxamed oo geysto, nin Oromo ah, roog cas ayaa loo dhigay qasriga madaxtooyada Etoobiya Addis Ababa. Roog casaa loo dhigay, lagu soo dhaweeyey. Markaynu u hadalna marka Soomaalinimo oo inagu isu warranno, ay waxba nagama gelin. Waxa aysan Tigare geysan, wuxuu ra-iisul wasaare hore Etoobiya geysan, waxa uu taliyihii ciidamada booliiska geysan, waxa uusan taliyihii militariga geysan, wuxuusan taliyihii sirdoonka Etoobiya geysan, waxa uusan ninka madaxweynaha ka Oromiya geysan, wuxuusan ninka madaxweynaha ka Tigare geysan, wuxuusan Dhabuub geysan, waxaysan Cafari geysan ee uu ninka madaxweynaha ka ah Soomaali Galbeed ka ahay Cabdi Maxamed Cumar uu geystay. Ma fahamtay mise ma fahmina? Cabdi Maxamed Cumar qalad waa geystay, dembiye waa geystay, wax kasta waa geystay, Soomaali waa u geystay, xisaab Soomaali u taalla wey. Laakiin waxa iminka loo eryanaya waxa weeye dantii Oromadu ka hor yimid. Xaqiiqa taas weeye, dantii Oromada ayuu ka hor yimid ninkaan uu diiday. Marka Jawar Maxamed ood og tihiin kacdoonnadii uu sameeyey, yaa inta qalqiya, inta mataqaanaa, inta ku aad og tihiin Jawar Maxamed, inta uu dilay oo dad aad ogtihiin ku dhimatay, inta tuulo ee la gubay, inta degmee la gubay, inta magaalo la gubay, inta baabuur ay gubeen, warshado ay gubeen, hanti gubeen aad og tihiin, gumaadkii uu ka geystay Tuli Guuleed iyo mataqaanaa Baabili iyo Mooyaale aad og tihiin, roog casaa loo dhigay. Ya roog cas ayaa loo dhigay Jawar Maxamed. Soo dembiile ma ahayn? Markaa wey markaa aniga isqaadaya. Marka anigu weligay Cabdi Maxamed Cumar lama xidhiirin, Cabdile anigu weligay lama hadlin, weligay calaaqaad lama samaysan. Magaciisoo mataqaanaa aan dhambaal u diray waxa igu horreysa walaalkay Cabdi Bad markaan lahaa ii soo daayey. Inkastoo Cabdi Bad maanta xabsiga lagu celiyey oo soo daayay isaga, haddana maanta wixii loo xiray maaqaan, waa ogaan doonaa dib loo xiray. Weligay markaasa igu horreysay qof dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan weligay nolosheeda lama xidhiirin. Waxaan ahaa A to Z ONLF, A to Z. Waxaan ahaa nin aaminsan jabhadda gobonimo doonka Soomaali Galbeed ee ONLF aan ahay. Waa ahaa, waa ahay, waana ahaan doonaa. Cabdi waa og tihiinoo colaadda naga dhexaysay, dadka ugu waaweyn ee ay colaad kala dhexaysanahay Soomaali. Laakiin haddaba maxaan mataqaanaa Cabdi hadda mataqaanaa aanu leeyahay anigu doodayaa? Waxaan ogahay inaan Cabdi loo socon, waxaan ogahay waxa Cabdi lagu haysto. Markii Jawar Maxamedo intaasoo degmo gubay, intaasoo tuulo gubay, intaas dad la dilay, intaasoo gaadidii hanti ganacsi gubay, ya oo waxaa og tihiin sameeyey, markana la yidhaahdo waa ceebka saliim oo roog cas loo dhigo Cabdillah waa dembiile, qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh waa ka jawaabaya arrinta. Marku xaqiiqadu maxay tahay? Xaqiiqada waxaa weeye, xaqiiqadu waxay tahay, waxa weeye dhulka Soomaali Galbeed iyo dhulka kale Soomaaliyeed oo dhan ayay Oromadu doonaysaa inay qaato, oy hanjabaysaa, oy maanta bilowday inay tidhaahdo dhulkaan Ogaadeen ayay Daaroodan ka kicinaynaa, Hawiye iyo Dirow qabsada inay kala soo fadhiistaan social media ayay doonayaan. Marka qofka intaa aan fahmi karin, qofka intaa aana fahmi karin ee Soomaaliga ahay, qofkaasi waa doqon. Qofka aan fahmi karin maanta inay Oromo annaga Soomaalina kale xodxodita daarada dhulkan ka saarna minority ku ah, Hawiye iyo Diraana deegaankan degan iyo jaarsaan dejinaynaa inay yidhaahdaan, qofka aan fahmi karin waa doqon. Haddaba waxaa weeye waxyaabaha dhacay waxaa weeye Jigjiga wixii carruur iyo haween ahaa ee heli karay wax ay ku baxaan waa qaxeen. Jigjiga waa laga qaxay xalay iyo shalay iyo maanta. Banaanbaxyo waaweyn ayaa Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo ka socday iyo Jigjiga. Dhalinyaro waa isugu soo harta, laakiin wixii haween iyo carruur ay waxaystay waxay ku qaxeen. Dadka qaarkood waxba haysan waa qaxeen oo way ka baxeen. Mataqaanaa meesha la yidhaahdo Jigjiga way ka baxeen. Maxaa dhacay haddaba? Dadkii qaxay ee u qaxay Wajaale, ciidanka federaalka istaajinayo, waa la baarayaa, telefoonka waa laga qaadanayaa, hadday lacag wataanna waa laga qaadanayaa. Dhinaca kalena kontaroolka Dhagax Buur ayaa lagu baarayaa dadka Soomaalida qaxayay, waxay wataanna waa laga qaadanaya oo ciidanka federaalka Itoobiya Oromada ahaa ayaa ka qaadanayso. Horta Oromo saa ku ogow inaysan ku kala jeclayn. Haddaba hadda maxaa socda wey? Marka su-aasha waxa weeye, Jigjiga waxay foolanaysaa dagaal wey. Ciidanka Liyu Booliska way diyaar garoobeen. Ciidanka Liyu Booliska diyaargarowgii ugu weynaa ayay ku jiraan. Ciidanka jabhadda OLF diyaargarowgii ugu weynaa ay ku jiraan, shiray leeyihiin. Marka horena Cabdiraali loogama ahayn inuu tago uu raaco, isaa ku adkaystay, mowqifkiisay ahayd, anaa yidhi aniga weeye go-aankayga idaaya. Haddana waxa weeye saraakiisha ciidamada iyo askartii waxay kala baxayaan carruurtoodii iyo haweenkoodii, kala baxayaan iyo qoysaskoodii Jigjiga. Waxa ay foolanaysana waa dagaal, ciidankuna dagaalay u diyaargaroobeen. Xaqiiqada Soomaali Galbeedna sidaa weeye. Dagaalkaa bilowdan waxaa laga yaabaa in uu horseedi doono xornimada ummadda Soomaaliyeed, Soomaali inay xorowdo, shan Soomaali timaado inuu horseedi doono ayay u badan tahay. Marka waxaa qofka Soomaaliga ahow, ka dhiidhi dulmiga lagu hayo qofka kale ee walaalkaa, ka dhiidhi inaan dhulkaaga Soomaali Galbeed aysan qabsanin mataqaanaa Oromo. Dagaalka yaa wada? Dagaalka waxaa wada ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Oromo ah, ninka kililka Oromada heystay madaxweynaha ka ah, ninka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ah ee Oromada ah, ninka ururka Khayruhu ee kacdoonka waday ee dhiigga badan daadiyey ka madaxda Jawad Maxamed yihahdo. Afartaa nin oo Oromada dagaalka wado. Marka maanta innaga Oromo ma noqon karno. Waxay yidhahdeen Hawiye iyo Oromo wada dhasheen, Dir iyo Oromo wada dhasheen, ma wada dhalan. Annaga Soomaali baana, wax nagala dhexeeya male. Marka waxaa le qofka Soomaaliyeedu waxaad u halgantaa gobonnimo, u halgan, ha fiidin qofka wax kala dhexeen walaalkaaga maanta dagaala haystee, dadka walaalahaaga u halgan. Anu intaasaa idin leeyahay.
Jawharteedooda waa laga jisho. Waa jabaadadoodii laga jujuubayo, jawhartii dhulkooda kuwii laga jisho.
Gumaysigiyo kuwa jaraa haddii dani laga jafaalinaayo.
Jallaafada gumaysigiyo kuwa jara haddii dari lagu jafaalinayo.
Waayahay.
Maanta waxaa weeye wixii ay galabsadeen ayay yaa meesha yaalla oo maaragtay nafsigii baa ku dhacay, laakiin shacabka berimageedyada ah waxaa u caddaatay in si dhab ah loo haysto.
Saxaafiga Xamse.
Hadda Jigjiga jooga ee maamulka ahaanta meesha iska maqaarsaarka ee ay militariga Ethiopia ay maamulanayaan way arkaan inay qalfoof yihiin, qalfoof inay yihiin oo waddanka la haysto oo qabsatay OPDO oo nidaamkii TPLF oo kale ah. OPDO baa qabsatay dalka, iyaga ayaa haysta. Marka saas weeyaan. Marka waxaa la gudboon bulshada in arrintan loo wada guntado, in loo wada istaago ayaa maaragtay muhima. Midnimo dalka araabaha iyo beentaba naga cadaabi naga bax kalab xaraam.
Waa weriye waaye, Xamse Maxamed baa layihahdaa. Weriye waxaa weeye mataqaan Soomaali Galbeed kasoo jeedo, live ku jiro.
Daanyeerka baa soo galay meesha oy.
Marka
Marka waad salaamantihiin.
Marka waxaa la doonayaa cadowgu in shacabka laga badbaadiyo, cadowgu in dhulka laga badbaadiyo, inaynu maanta isku duubni iyo soomaalinimo aynu muujino. Waa talo, waa tala Daahir Calasow. War hoy, maanta waxaad maanta biisaan berri hawsha laayina. Inkastoon aad ugu faraxsanahay Soomaali maanta inay israacay dal iyo dibad, oy maanta mataqaanaa ay u halgamayaan gobonnimo, inkastoo aad ay ii farxad gelisay, haddana hal iyo labada maanta gumaysiga cadowga Oromada la socdow, waxaad maanta biisaan berri hawsha laayina. Ugu dambeyn waxaan ka jawaabayaa kuwa Oromaaho iyo Daahir Calasow aan dilaynaa iyo hebel aan dilaynaa. Waxaan leeyahay anigu Ilaah baa dili kara, Oromo wax kama qaadan kartiyo qurmuunkooda. Wabilaahi tawfiiq.